Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Somaliland oo ku kulmaya magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti. Weli aabihiis ku dilay magaalada Gaalkacyo laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland. Murashaxiinta maamulka Puntland oo qaadacay guddi dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Saciid Deni. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo Netanyahu barbar dhigay Hitler. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan, waxaana idila socodsiin doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay, waxaa dalka Jabuuti kulan ku yeelanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dhoofay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland xilli uu doonayo inuu ka qayb galo kulanka dalka Jabuuti ay ku kulmayaan madaxweynaha dalka Jabuuti, waa markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Somaliland. Kulankaasi uu garwadeyn ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil. Wafdiga madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka baxay magaalada Hargeysa ee dalka waa markaasi maamulka Somaliland ayaa waxaa ka qayb ahaa oo markaasi wasiire ka tirsan xukuumaddiisa. Safarkaani ayaa waxaa madaxweyne Biixi ku wehelinayay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire iyo sidoo kale kan qorsheynta iyo horumarinta maamulkaasi Axmed Maxamed Diiriye, kan arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale kan waxbarashada iyo sayniska gaar ahaan waa markaasi loo yaqaano Axmed Aadan Buuxane iyo ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan wadahadalada ee Soomaaliya Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo ayadu dalka Jabuuti horey ugu sugnayd. Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay safarkan, waxaana shaacisay in uu la xiriiro dib u bilaabista wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo hakad ku jiray. Ujeedka safarkeena ee wafdiga madaxweynuhu uu hogaaminayo ayaa ah in dalka laga sii waanba qaado wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland oo ku bilaaban doona heer madaxweyne, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland. Dhankiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka noqonaya wadahadaladani u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana labada madaxweyne ay ku kulmayaan dalka Jabuuti. Waxaana madaxweynaha iyo sidoo kale wafdigiisa qayb ka noqonaya la taliyayaasha waa markaasi la taliyayaashiisa iyo sidoo kale wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda, kan arrimaha gudaha iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah ergeyga haatan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u qaabilsan dhanka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay waxa uu dhankiisa dalka oo markaasi dhankiisa maamulka Somaliland uu horay ugula kulmay dalka Jabuuti. Ciidamada maamulka Somaliland waxa ay baadigoobayaan wiil iyo aabihii, kuwaasi oo dilay saraakiil ka tirsan ciidamada maamulkaasi. Waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland xalay waxaa ka dhacay dil ay laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliska Puntland u geysteen nin oday ah iyo wiilkiisa uu dhalay oo boolisku ay sheegeen in ay doonayeen inay soo xiraan. Aabbaha iyo wiilkan uu dhalay ee dilka geystay oo lagu kala magacaabo Xuseen Muuse Faarax iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Muuse Faarax ayaa dilkan kadib iyaga oo hubeysan goobta falka uu ka dhacay isaga baxsaday. Ciidamada booliska Puntland ayaa raadinaya labadan eedeysane ee islamarkaana magaalada Gaalkacyo gaar ahaan xaafadaha markaasi lagu tuhmayo in ay ku sugan yihiin. Saraakiisha booliska qaybka waa markaasi qaybta gobolka Mudug ka tirsan, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Xidigle Xuseen Cabdul Cumar iyo sidoo kale Xidigle Zakariya Maxamed Diiriye ayay dileen iyaga oo markaasi saraakiishu ay fulinayeen waaran loo jaray eedeysanayaasha oo la doonaya in lagu soo qabto. Ciidamada booliska Puntland ayaana xalay ilaa saaka waxay wadaan howlgallo ku aadan nimankan odayga ah iyo wiilkiisa ee ku eedeysan dilka labada sarkaal ee ka tirsan booliska magaalada Gaalkacyo ee ka howlgalayay oo markaasi qaybta Mudug. Murashaxiinta maamulka Puntland ayaa qaadacay islamarkaana kalsoonida kala laabtay guddi dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Murashaxiinta madaxtinimada ee maamulka Puntland ee mucaaradka ayaa waxay dhowaan ay ku dhawaaqeen inay kalsoonida kala laabteen guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xubnaha baarlamaanka.
15 murashax oo ka tirsan islamarkaana ku mideysan bayaan ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in cawaaqib xumada ka dhalata boobka kuraasta baarlamaanka ay qaadi doonaan guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta iyo sidoo kale madaxweyne Deni. Murashaxiintan ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Deni uu bilaabay in uu suuqa ka qorto xildhibaanada SSC Khaatumo ka imaan jiray, islamarkaana ay guddiga xalinta khilaafaadku ay maalmariyaan si looga hortago boobka kuraasta SSC. Waxa ay sheegeen in doorashada lagu galo 49 xildhibaan, maadaama ay sheegeen in madaxweyne Deni uu diidan yahay in heshiis siyaasadeed laga gaaro habka ay u imaanayaan 17 xildhibaan oo ka imaan jiray SSC Khaatumo. Waxaad daawateen qodobada gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu hogaamiyaha Naasiyiinta ku sheegay mid la mid ah Hitlerka Jarmalka. Rajab Tayyip Erdogan oo ka qaybgalaya islamarkaana khudbad ka jeedinaya 100 sano guurada kasoo wareegatay dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha ka soconaya marinka Gaza ay yihiin wax ka baxsan bini'aadantinimada. Erdogan ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha uu wado hogaamiyaha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ay yihiin in indhihiisa hortooda lagu gowracay xuquuqda aadamaha, taasi oo reer galbeedku ay garab ku siinayaan, islamarkaana jilaaga ugu weyn ee gadaal ka taagan uu yahay Mareykanka. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in cawaaqib xumada ka dhalata ay qaadi doonaan Yuhuudda iyo Mareykanka. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu yahay kan ugu badan ee haysta rikoorka xirxirista wariyaasha kasoo horjeeda xukuumaddiisa, isaga oo sheegay in uu Kurdiyiinta si arxan darraa u laayay. Netanyahu ayaa yidhi: adiga oo haysta rikoodhka ugu xirista badan wariyaasha kasoo horjeeda xukuumaddaada iyo la-aynta Kurdiyiinta ayaa noqonaya qofka ugu dambeeya ee markaasi noo dhiga casharada ku saabsan akhlaaqda. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.